Iyo coda hirgeline kursiga iskuma dhejin. Markii aad idinkoon keesi ka xorriyadda markaa annagaa dhaqana ayuusteen Cabdullaahi da'daha lagu waxeeyo. Cabdullaahi ma dagaalamin isagoo xukunka haysa kana sacda ah. Wuxuu yidhi qabso doorashadana ka baxa, maba rabee, socda idinka wax noqda. Aadaa Cabdullahi Cusmaana madaxweyne noqda qof iyo cod, qof aan sacad ahayn ma samayn. Firiya markii dowladda Maxamed Siyaad Barre uu kacaanka qabsada dalka, wasiirka arrimaha gudaha waxaa ahaa Bacadla nin layihahdo oo ree ayaa la sacada anoo ahaa. Safiirka Hindiya waxaa noo ahaa Jalaal Caydiid. Safiirka Qaramada Midoobey waxaa noo ahaa Maxamed Warsame Kimiko. Safiirka Maraykanka waxaa noo ahaa Cabdullaahi Macadow. Safiirka Midowga Yurub waxaa noo ahaa Cabdullaahi Ciise Maxamuud. Safiirka Bakistan iyo Bariga Dhexe waxaa noo ahaa Ambasador Cabdisalaam Dhabalcad. Safiirka Afrika iyo Tanzania waxaa noo ahaa Profesor Cawaale. Inta safiiraha haysana fiiri. Markii idinka laydin gumaystay oo dhibka idinku dhacay oo guulwado xunoo kormeerihi idinku keenkeenay, Cali Wardhiigli in layihahdo, Ilaah u naxariisto, geesiyo halyeeye oo astaan qaran ah oo Hawiyuhu abaal male la rabay inay taallo u dhisaan, ayaa shir abaabula Roma. Wuxuu uga dhawaaqay garabka aan hubaysnayn ee USC da manifesto. Wuxuu ku baaqay in Siyaad Barre lala dagaalo. Siyaadaa yidhi macnaa ila dagaala Caliwardhiig lahaa dha uf adaan kula dagaala ku dhah xabadana kaga saaraa. Dee Afrika ma aaminina, caalamkuna ma aaminin. Maxamed Siyaad Barroo haystay ciidamadii ugu awoodda badnaa Afrika ayaa lala dagaali karaa oo Siyaad Barraa dalka laga saari karaa. Qof aaminta ma jirin. Qof warkaas uu soo gelaayo uu ahay Siyaad Barraa la maayi karaa ma jirin. Isaaqa wuxuu ku hayaa intuu qaxiyo xasingeey oo wuxuu ku hayaa Morgan iyo Gandhi baa Isaaqa baabi'inaya, inta laysku xiraalaynayaa, qolo kastaa laga dhaansanayaa, xitaa Majeerteenka xunka hadda dhabayacada. Ninkii la Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ku xiran yahay Addis Ababa uu ku xiran yahay intay samaysteen jabhadda SDF oo ceelasha laga aasay oo la laayay. Yah iyo Majeerteenkan ooyayaan, hoosay eegayaan, qof kastoo korneel laga dilay, qof kastoo madax ahaa laga laayay. Morgan baa loo adeegsado, loosoo dhex maray. Okay, Jaale Ceydidoo Hindiya joogo safaaraddaa la soo wacay. Waxaa la yidhaha Hawiye gumaysiyu ku jiraa, tuulo kasta ee deegaan Hawiye waa la weerarahaa la yidhi. Ilmo yaroo Daaroodoo Mariixaana iyo Dhulbahante iyaa loo soo kiraysto iyo South Africano weerara ku socdo. Ciidda baxu uu ka degay Adisaaba ka degay oo Farjana soo fadhiistay oo ku dhawaaqa garabka hubaysana jabhadda USC. Hawiyuu xoreeyey, Hawiye oo xoreeyey. Waxa horeeyey idinkoo korshiinkii ku jira kabarka hoostiisa, idinkoo aan kariiya kuuli aan dhaafin, idinkoo kortiin qaawanoo meel xukada loobo guulwade kormeer wuxuu idin karbaashaa kitaan yahay. Markaan kaa kaxshaad igu kabdhoodeene kabaliyo waxaan kaa kasbada kaadi iyo xaar, kaadi iyo xaar. Markuu idinka kiciyey waxaa bilowdeen baqbaq ood xorriyad hesheen. Hadduusan Aydin jir lahayn, hadduusan Cabdulaahi Ciise jir lahayn, maanta nin Soomaaliya oo muuqda ma noqdeen, af Talyaaniyan ku hadli lahaa, gumaysaha Talyaaniga haysan lahaa. Hadduu Aydiid ii kici lahayn, meel layaa baar maalo Raagaceelle inta ka jirto oo ayda ah aan ari ku idhaan lahaa, malaariya igu cun lahayd. Ninka ugu caansan social media ma noqdeen? Ma dhacdeen, ma dhacdeen. Af Ingiriisku ma hadleen, ma dhacdeen. No, no, ma dhacdeen, ma dhacdeen, no. Hadduu Aydid noolaan lahayn wallah oo Siyaad Barre hilfaa u qaadi lahayn oo nimanka Maryaxaanka aan xog kelgeridi lahayn, wax ma noqdeen. Laakiin waxaan uga socdaa markii hadda ugu dambaysay laba madaxweyne oo Soomaaliya soo maray, Shariif Sheekh Axmed oo Farmaajo keenay iyo Xasan Sheekho ka dambeeyey. Farmaajaa diyaaradda yidhi kama dhoofi karaan garoonka, hoteelka deganaan maa ciddo ku weeraray. Annaguna maxaa naha markaa?
Haddaan Sacadnaha maxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xogga kursiga fadhiya oo awood badan. Waa diiday Rooble. Sacad afkaysa geliyey, waxaa la yidhi haye, annaga maxaa naga hadlaysa miya? Farmaajo wadnaha la Sacado idinkaa idii eexday, mataqaanaa xukunka in siiyey, xilka ra-iisul wasaaraha in siiyey, hay dhabar jibinina. Intaa fiirina Hawiye iyo kursigayaa fiican, Hawiyaa fiican. Waa diidnay. No aan ku dhahnay, waa ridnay. No aan ku dhahnay, si aan nagula arag inaan xukunka annaga xoogayno oo xukunka baahi tahay, gobonnimada Sacad si loo muujiyo. Rooble wuxuu yidhi isma sharaxaye, qaado kan Abgaalo, qaado, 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 Xasan Sheekhu qaado. Ma Hawiyaan idin badbaadin? Midgiyo midguu dhalay. Ma Sacadaan Hawiye u idin badbaadin? Wadinka meesha digirta ku wada cunaaye. Ma Sacada waxa loo dhigo waa ka Muuse soo duuba codka Muusud, yaa xasuusta? Sacadoo gobaad tihiin maanta ha laydinku badbaado, yaa xasuusta? Ma Sacdaa ka daba hadli kartiin? Ma gobonnimada Sacad ay sameeyeen baad samayn kartaan? Ma Isaaq baa hadduu qof Sacada arko oo Ceydid xasuusta hadli kara? Maxamed Warsame Hadraawi ka fiiriya sheekadiisa, taariikhdiisa uga sheekaynayo. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal fiiriya buuggiisa, waraysiga uu ku bixiyey Jabuuti. Maxamed Daahir Sheekh Xasan oo wareysaayo arteedega Jabuuti, fiiriya Caydiid. Filimka Black Hawk Down daawada, buugga Michael Duran oo qora soo fiiriya, bayloodkii lagu qabtay Muqdisho. Ma wuxuu Caydiid sameeyaa samayn kartiin? Ma samayn kartaan? Ma samayn kartaan. Maalinta Caydiid dhintay 1996-dii Agoosto, gobolka Gedo ee Mareexaanka degaan waa laga dabaaldegay. 12 saac kadibna waa laga ooyey, Itoobiyana soo gala qabsaday. Caydiidaa dhintay. Haye haye, 12 saac kadibna ciidamada dababaadka Etoobiya soo galay. Asay dheheen ayagaa looga baqa Ciidida Etoobiya weli Soomaaliya intuu ciidnoo sooma gelin. Waxaad akhrisaan, waxaad daawataan khudbadda iyo taariikhda Ciidid uga sheekaynayo Sheekh Mustafe Ismaaciil Haaruun, Ilahay khayr ha siiye. Annaga marka dadkaasaana hadda aniga halkaanaan fadhiyaa, kooxunoo Hawiyaahoo maray shaatiyaal xunoo jeexjeexanoo inta kule iyo funaanado wasaq la qabo, qaanjeer la qabo iyo naago xunoo maray baatiya xidhan oo si u fool xun iyo balaayo dhan kurtumo ana iga hadlaan, meelay tagaan, ununku iga ununka halkaan ununka iyo waxaa weeye amada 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 Hawiye ah waxba aan gelin. Haddana hadda baxoon xoolo waa haystaa, TikTokiga iska aado, meelayga iska cibaadaysto, waa laydin kufsanaa wallah. 6 saacaadda intii laydin daato ah hubka laydinka dhigaa, laydinku kufsaa, gabdhihin lagu caynaa. Inta mukulkaas kiga inta la arkaayo waa inta laydinka aamusan yahay. Doqon iyo doqontu dhashay oo wada gafurada waaweyn. Inta aniga lay arkaayo oo mukulkayga u jeeda wey inta laydinka xishooha, laydinka dhudhuumahayo ya minta. Marka midaan kusoo gabagabaynaa warka. Aniga awooddeeda iyo burjigayga iyo karaamadeyda Ilaahi subxaana watacaala unbaa ridi karaa. Qof kasta oo aniga isku kay taaga wuu waashaa, GB buu noqdaa, wuu waashaa, GB buu noqdaa, ugu dambaynna waa hoos yimaadaa. Carar u fiirsada dadka maaragteen. Aniga waxaan ahay, fiiriya, aniga waxaan ahay nin farsamo yaqaano. Ani nin farsamo yaqaana, dadka qaarkii ma fahmin. Miya aragteen dad iga qanuudaayo? Hadda ka hor nin baa i weydiiyey, wuxuu yidhi niyow nin baa wuxuu yidhi niyow, nin saaxiibkay wuxuu yidhi markuu naagto hadduu gabaruu qabay kala tagaan, naagta kama maarantee, maxaa dhacay? Waxaan idhi jalaqwalada jeebka ugu roonaadaa gabadha, wax tankeeda ka weyn buu baraa lacago siiyaa, jalaqwaladeeda kama xasdo, meelay aadaysa male. Aniga u jeedaa dadku intay ku ag joogaan, dadku bini aadam weeye, si wanaagsan baa loola dhaqmaa, si wanaagsan yaa loola dhaqmaa. Maalinta ismahadiyana Maraykanka waxay sameeyaan qofka way qaadaan, way qaadaan, way qaadaan, way qaadaan, way qaadaan.
Halkaasay geeyaan madaxooda xoogaa kor madaxooda la simaan, halkaasaasay dhahaan. Qofka markuu bilaabo inuu niikiyo, niikadiisa ay zaa'id noqoto, way sii daayaan. Markuu ay arkaan asoo wax kala isbiday, ayuu kor u haya culayskiisa. Markuu niiko ya oo bilaabo, waa sii daayaan. Bush. Markaasuu halkaas ilaha ka jabaa. Markaasuu waxaa maqli habeen maan soo aadaara qofkii aa dhaawaq bay igu yaalo, dhaqdhaqaaqi waayo, laftaa dhabarka celisa, laba dhinacay noqotee, ruux dhimasho jooga, ileen looma dheelo, dhaanta looma celiyo, taahi tahi lama dhegayste. Yah, miyaan aadan kuba dhalin, xaaw oo naaska kuu dhigin, laftaa hooyo kugu qaban. Ayagoo qaaday calacalayo heesaa aragtid sooma, waxay u heesayaan, waxay la ooyayaan, wixii aan bara waa jeebkayga rabaan. Ima maarmi karaan, way jecel yihiin, anigu jecel yihiin. Habeen iyo maalin qol baa u furan. Haddausan aniga iga hadlin qolkiisa, qof daawan mayso. Kow wax daawanaa ma hadduu aniga caayina mu iga hadlin, haddausan aniga ii calaacalin, muxuu xasanayaa? Shaaftidaan sii jiray sidaa uu aniga uu inta isagoo dadkiisa qabiilkiisa ku soo naceen aniga iigu hoos noolaa, sidaan aniga u daryeeli jiray, sidaan ma taqaannaa baahidiis u xalin jiray, wixii buu xasuusanayaa. Anigana waxaan samaynaa markaa arka qofka inuu baqbaqeeyo, leerkaan ka daminaa, jig korontadaan ka daminaa. Haddaa xitaa ogaa meelo kaleto wax uu ka heli jiray, waa ka xiraa, dhag waa ka taabanaa, bannaankuu soo fadhiisanaa. Marka qofkii markaasoo yuusa odaga xunka candhaweyne ahaa, candhaweyne cantatabka ceesaanta GP buu noqday, wuu baaba'ay, dhulku waa laga kala tegay, waa la nacay. Odayga candhaweyne ah waa u dhammaatay, wuu saqiiray. Haye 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 haye, maxaa la oyna marka? Waaba saqiiray. Qof maskiinoo saqiiro baabac maa laga ooya? Maxaa ku hay indhahaaga ilinta? Maxay day indhahaaga ilinta maxaa ku taagay? Dadku waa kula yaaban yihiin. Indha maxaa furuurta furuuraha maxay kula qalaleen? Haddaad aaminsan tahay in candhaweyne u saqiira, u baaba'ay, oo suuqa ka baxay, oo GB yahay, maxaa indhahaaga ilinta u yeelay? Yeah, because you love me. I know you love me, you miss me, but I don't have any chance for you. I'm telling you true. Wax fursada kuma hayo. No, soo baaho, soo bahdilan, waalo, meelaha ka oo'oy, iska qunuud. Saasaan kuu bahdila aqaana aniga markaan rabo. Marka ha haleynin, ha haleynin heblayoy, hamigayga ha haleynin, ha haleynin, ha haleynin heblayoy, hamigayga ha haleynin. Haye, hala soo qabta dadweynaha, soo qabta.